Guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa ay kula hadleen saxaafadda. Horumarinta biyaha iyo Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga dalka la keenaya meydka marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jeneefa ee waddanka Switzerland. Waxaana ay ka warrameen doorkii iyo dadaalkii uu marxuumku ku lahaa tisqaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena ay tacsi u direen qaranka iyo sidoo kale qaraabada uu ka baxay marxuumku.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday Jineefa, oo jinaasadiisii la keeni doono Salaasada magaalada Hargeysa, oo aanu dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan aanu ugu baaqayno inay u diyaargaroobaan wakhtiga uu iman doono oo Salaasada oo 7da subaxnimo ku beegan. Ninkaas oo ahaa nin weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, oo ahaa raggii ugu wakhtiga dheeraa UN-ka oo ka shaqayn jiray muddo aada u dheer. Ninkaas oo ah nin aada iyo aada loo wada yaqaano oo ummaddu Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ay og tahay taariikhdiisa iyo wuxuu ka ahaa ilaa yaraannimadiisii ilaa maalintuu bilaabay hawsha. Nin ahaa mudakar oo wada shaqaynta iyo isku xidhka iyo ummadda danaheeda ka ahaa, aakhirkii u dambeeyeyna wasiirka qorsheynta Somaliland ahaa, oo maanta waxyaabaha lagu xasuusan karo ay ka mid tahay waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey waddadaa cad ee Sallaxlay, uu hankiisii iyo caqligiisii iyo juhdigiisiiba uu geliyey sidii uu waddadaasi ayana u dhammaan leh.
Waxaa la keenayaa meydka marxuum Cali Ibraahim Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, 7da aroornimo waxaa lagu aasi doonaa magaalada Toon. 9kiiyo barhka ayaa la isugu iman doonaa. Dhammaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha sharafta leh iyo aqoon-yahanada iyo dadkii uu asxaabta dhowle ahaa intaba waxaanu iyo wadaadada ama culimada waaweyn ee dalka waxaanu ka codsanaynaa in aaskaas si mugle looga soo qayb galo. Waxaana loo samayn doonaa insha Allahu aas qaran oo loo wada dhan yahay. Waxaynuna leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, qoyskii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo.